Madaxtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay. Shalay ayay noo yimaadeen, liis baana la tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeersta ma ahayn, dad aan aragnay ma ahayn, dad aan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin dad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay bishii koowaad 2024, waxaan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno arrimihii ilaa xalay ka dhacay caasimadda dowladda goboleedka Puntland ee ku saabsanaa arrimihii soo xiritaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee lixaad. Sida la wada ogsoon yahay, 12-kii bisha 12aad waxaa noo magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka kooban toddoba xubnood oo aanu ahay guddoomiye iyo xoghayn. Waxaan shaqada bilownay 16-kii bisha. Waxaan sameynay ajande ah 16-ka ilaa 25-ka in muxuu ahaay ay soconayso fayl qabashadu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrinta waan ku guuleysanay. Waxaan qabanay 200 iyo dhowr iyo afartan fayl ayaan qabanay. 25-ka bisha markii shaqadii muxuu ahaaye dhammaan weyday, hal maalin ayaan ku darnay. 26-kii ayaan gabagabaynay. Intaa waxaan kaloo shaqo soo qabanay inaan la shirno musharaxiin mucaarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto muxuu ahaaye culimo, hadday noqoto muxuu ahaaye ganacsato. Waxaan kaloo la shirnay madaxweynihii hore Faroole, waxaan la shirnay musharaxiin kale, waxaan la shirnay isimo. Dhammaan waxaan ka hadlaynay maadaama khilaaf siyaasadeed uu dalka ka jiray in anagu nahay guddi dhexdhexaad ah, iskuna kalsoon, dadkuna ay markasta ku kalsoonaadaan. Shaqadii hadday soo dhamaatay, waa la rabay in la sameeyo sidii loo kala guri lahaa guddiga khilaafaadka. Wax loo magacaabaa waxyaabaha khilaafaadka ku jiro, xubnaha khilaafaadka ka jiro in muxuu ahaaye la kala guro. Haddaan shaqadii guda galnay oo aan rabnay wixii inaan gurno, waxaa yimi muxuu ahaaye caqabado, guddigii oo muxuu ahaaye lasoo dhexgalay. Annaguna dee guddi dhexdhexaad baan ahayn. Mar haddaad dhexdhexaad tahayna dadkao dhan inaad u cadaalad samayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadkii u garnaqaysa haddaad dhinac garabka saadho ama dhinac kale wax ka siiso ama iyagii marjac ka dhigato, waa fashilmaysaa. Sidaa la socoto, sida loo wada ogsoon yahay, ilaa 2005-tii ilaa hadda waxaa soo jiray guddiyo khilaafaad la magacaabayay, waxaa jiray habraacyo la maro. Annagu marka guddi ahaan waxaan soo jeediyey, anigu guddoomiye ahaan Isxaaq Axmed Xasan, in aan wax jeclaysiga iska dayno, waxa anugu jeclahay iyo waxa guddiga qaar kamid jecel yihiin iyo wax madaxtooyadu jeceshahay iyo wax musharaxiintu jecel yihiin intaan iska dayno, wixii halkaa yaa la raaco. Weliba gobolada Nugaal iyo Sool, Nugaal iyo Sanaag khilaaf muxuu ahaaye kama jirin, laakiin meelaha khilaaf ka jiro badanaaba waa xubno Muduga iyo xubno beriga iyo arrinta muxuu ahaaye sio siyaasado badan muxuu ahaaye ku meeleysnaayeen. Arrinta haddii sidaa ahayd, annagu waxaan ku dadaalnay inaan wax badan wax badan la dagaalno musuqmaasuqa iyo tabamarinta, dadka oo laqdaba loo sheego, dadka oo laaluush laga qaato, ummadda oo layska horkeeno, dadka oo laisku diro. Intaba waxaweeye waan la dagaalanay. Intaa kabacdi waxaa dhacay, madaxtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay. Shalay ayay noo yimaadeen, liis baana la tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeersta ma ahayn, dad aan aragnay ma ahayn, dad aan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin, dadaan u qalmin muxuu ahaayey matalaad iyo masiirka muxuu ahaaye Puntland, in meeshaas dhib iyo khilaaf ka imanayso. Anigu guddoomiye ahaan waxaan isiri bal arrintii se u hakato, waxa weeye bal ka dhac si aan Puntland u badbaadiyo. Ma rabin inaan shir qabto idhaahdo waa iscasilay, waayo dhibta dhib ka weyn baa imanaysa waxaan ka cararayo.
Mana rabin in muxuu ahaaye arrintaa xilligaa socotay oo isfahamwaa ka dhacday inaan anigu qeyb ka noqdo. Waxaan islahaa arrinta maadaama aduu aada hakisay waa la hakinayaa. Balanta waxay ahayd saaka inaan muxuu ahaaye dib isugu soo noqono. Xalaba media markii waxaa soo geliyey in liis hawada la soo geliyey in muxuu ahaaye baarlamaankii Puntland muxuu ahaaye sidaa ansax ku yahay, arrimaha noocaas ayaa soo geliyey. Arrintaas kulley aniga waxay u noqotay shoog. Nidaam baa jira baarlamaanka lagu soo xulo, nidaam baa jira lagu shaaciyo, cid baa jira shaacisa, cid baa jira ku dhawaaqda, habraac bay muxuu ahaaye maraan. Anu marka waxaan sheegaya, waxaa caddeynaya ummadda reer Puntland wixii xalay meesha ka dhacay wax ka jira inaan jirin, anigu inaanan goobtaa joogin, inaanan saxiixin, inaanan raali ka ahayn, inaanan ku qanacsanayn, inaan dad badan aan muxuu ahaaye ka wada hadalnay. Muxuu ahaaye sida hadda waddanka ku socdana waayaa daba u socotona Puntland waxaan ma qaadi kardho, waayo Puntland wada ogolaasho, wada jir, walaalnimo, wax isla lahaansho ayaa lagu joogay. Laakiin inuu nin isagu wax iska muxuu ahaaye sheegto ma ahayn. Waa la ismagacaabaa, madaxweynaha waa la doortay, baarlamaanka laftooda waa soo xulay, aniga waa la magacaabay, laakiin waxaa loo baahaya in sharciyadda lagu shaqeeye, in qof rabitaankiis iyo aragtidii lagu shaqeeyo maxaa looma baahna. Anigu muwaadin baan ahay, muwaadiniinta Puntland ka mid ah. Puntland waxay u baahan tahay badbaado ayay muxuu ahay u baahan tahay. Maalin kasta wixii la rabo in la iska sameeyo, la yidhaahdo waa sax, waa sax, waa sax, oo muxuu ahaye uma baahna. Waxay u baahan tahay maskabka iyo maalka iyo magaca wax ka weyn jiritaanka Puntland. Marka waxaan leenahay Puntland meesha ay tahay ciddii dhigtay waa la yaqaan, wixii waxaa sameeya waa la yaqaan, waxaana wax soo jiitmaya muddo badan khaldamaya khaldamaya weeye. Maanta waxaa la jooga xilligii wax saxayay. Puntland waxay u baahan tahay dad u qalma, baarlamaan u qalma. Haddaan marka shacabku damiir iyo dadnimo yeelan, Puntland meel fog baa laga doonaya. Puntland waxay u baahan tahay matalaad, waxay u baahan tahay baarlamaan u qalma, waxay u baahan tahay madax u qalanta, waxay u baahan tahay wasiiro u qalma, waxay u baahan tahay dad u shaqeeya, waxay u baahan tahay isla xisaabtan iyo korjoogteyn iyo cadaaladdu inay shaqeyso. Waxa weeye marka wixii mar labaad iyo mar koowaad wixii meesha ka dhacay waxaanu ka ogahay iyo waxaan ka saxiixay iyo waxaan ka idhi midna ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.